Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajadoona fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub video ku saabsan maanta ciwaanka ugu akhriseen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar waxyaalood oo loo baahan yahay inta noloshaada ka dhiman inay kugu xirnaato oo adiga nafsadaada ku xirtid oona ka dhigatid wax walba aad sameynaysid intaad sameynin kahor waxa aad sameynaysid inaad ka dhigtid. So waxyaalo badan ayay jiraan, laakiin afartan waxyaalo waxa usoo qaatay video gadaal dambe ayaa idinkaga sheegaya. Haddii channelka ku cusubtihiin, aniga magacayga Amiira Aadan ayaa layidhaha. Channelkeen waxaa kusoo gudbiya vlog, routine ee qisooyin, sidoo kale saa noloshaada ku horumari lahayd. Marka haddaa ku cusubtahay, iloo subscribe inaa saarta. Haddaa hor u joogta, inaa iloo like inaa waxaas asxaabtiin usii share garaysaan. Haddaa fikrado cusub haysaan, comment hoose igu soo qortaan. Marka aan sii gudagalno video waxa ku saabsan. Soo saa hor idinkugu sheega, waxyaalo badan ayaa jira loo baahan yahay qofka oo muslimka ah inuu sameeyo loogu baahan yahay, laakiin aniga video waxaa kasoo qaatay keliya afar waxyaalood oo muhiim ah oo haddaa sameysidna Alla subxaana watacaala oo zaaid ugu dhawaan kartid. Wax ugu muhiimsan oo midda koowaad aan ka dhigay oo rabo dadka dhanna inay ogaadaan aan jeclahay wax waaye aayad Alla subxaana watacaala oo leeyahay: "La in shakartum la aziidannakum." Haddaa shukrisaan waa idin siyaadinayaa. So taas macnaheed waxay tahay, mataqaanaa, haddii shukriga aad yaraysiin oo mahadcelinta aad yaraysiin, in Allah subxaana watacaala oo sheygaasi oo idin siyaadinaynin. So like Allah subxaana watacaala wuxuu ku siiyey oo kugu deeqay, haddaa awoodid, yacni awood xitaa maahin, isku daya xataa Ilaahay maanta wuxuu ku siiyey shilin yariis ayuu ku siiyey, isku day in Alla subxaana watacaala u mahad celisid. So bes Alla subxaana watacaala u mahad celi bes kuma dhahayo. Alla subxaana watacaala waqti walba inaa u mahad celisid way fiican tahay. Yacni Alla subxaana watacaala yani wax u mahad celisid ma raadinaysid, sababtoo indhow ku siiyey, afoo ku siiyey, sanoo ku siiyey, lugo ku siiyey, wuu ku abuuray, wax walba ku sameeyey. Mar walba inaa Allah subxaana watacaala alxamdulilah, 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 shukran yaa rab inaad dhahdid. Sidoo kale inaad dadka kalena u mahad celisid. So bes muu ku dhahayo Alla subxaana watacaala u mahad celi, dadka kalena u mahad celi. Haddee wax ku siiyaan, haddee wax kuu sameeyaan, haddii hool kuu qabtaan, haddee wax kuu yeelaan, haddii oo yacni Ilaahayo wax yariis intaa dhan Ilaaha ka dhigo haddii kuu sameeyo, waa ku faaliya macnaa ku Allah maasha Allah waa qurux badan tahay. Kelmadda ugu horeysa afkaa kasoo baxaya noqoto. Dad qaarkood jira waa qurux badan tahay, ah wallaahi maanta saasaa soo marsada, ma jirto, qalad waay. Qofka markuu ku dhaho waa qurux badan tahay ku dhaho, waa mahadsan tahay, shukran, bas khalaas. Saasay haddii dhahdid, Alla subxaana watacaala kuu siyaadinaya. Sida maalka kamid ah, qofkaaniiti oo maal ama iskale oo wax kaa gata xitaana waxaa dhahdaa waa mahadsan tahay, soo Alla subxaana watacaala kuu sii siyaadiyo. Sidoo kale mar walba Ilaahay kun dhacda baqsan farta kaa soo geliyo, Alla subxaana watacaala waa mahadcelin. Su-aalaa ku weydiinaya: weligaagii Allahaaga Ilaahay wax ku siiyey, yacni sujuud shukur ma uu sujuuday ama iskale salaatu shukur ma u tukatay? Jawaabta comment hoose igu soo reeb. So marka aan sii gudgalno qodobkeena labaad, oon qodobka labaad aayadda oo ka hadlayso "Fadkuruunii adkurukum", Alla subxaana watacaala uu leeyahay. So Alla subxaana watacaala muxuuna leeyahay mataqaanaa? I xusa, idinkana waa idin xusayaa. So Alla subxaana watacaala uu kuleeyahay i xusa, anan waa idin xusayaa. Haddii oo Alla subxaana watacaala dikrigiisa aad yeelaysid ama oo aad ilowdid, Alla subxaana watacaala asagana wuu ku hilmaamayaa. So marka mar walba ku dadaal inaad oo Alla subxaana watacaala oo duco ula dhawaatid oo dikri ula dhawaatid, inaad samaysatid maalintii dikri aad aqrisanaysid. So dikri waxaa kaaga filan mataqaanaa oo maalintii aad aqrisanaysid, waxaa kaaga filan inaad adkaaru sabax aad aqrisatid, adkaaru masaa aad aqrisatid, salaad kasta aad tukatid gadaashiisa ducada la aqrisanaya aad aqrisatid. Sidoo kale maxaa kaaga filan mataqaanaa in oo adiga wardi oo meel saartid, wardigaas oo aad aqrisanaysid maalintaada dhan. So waxaa kamid ah inaa oo saliga nabiga camal ee maalintii adiga hala qorshaystid inaa 1000 aqrisatid, inaa xataa hadaa awoodin ku inaa aqrisatid 100 aad aqrisatid. Sidoo kale taajid dhikr waxa waaye magaciisa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir, inaa subaxii habeenkii aad aqrisatid. Adkaaru masaa, adkaaru sabax ayuu ku jiraaba. So sidoo kale waxaa kaaga filan magaciisa astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, ama astaqfirullah caadi xitaa inaad dhahdid. Sidoo kale inaa xawqala akhrisatid, laa xawla walaa quwata illaa billah. Sidoo kale saliga nabiga inaa akhrisatid. So waxyaalo badan ayaa jirta oo dikriga oo Allah subxaana watacaala oo yacni oo kusoo xusaysid oo dikrigiisa kusoo xasuusanaysid oo dikrigiisa mar walba afkaaga kaaga bixin. Meeshaan iska fadhisaa maanta loo saca, waxaa iska sheegaysaa, waxaa iska habeenaysaa, اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. Miskal meeshaan iska fadhisaa, waxaa iska dhowsaa mataqaan, waxaa sida astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Mar walba afkaaga Alla xuskiisa yuusan ka maqnaanin, Alla xuskiisa iyo afkaaga kaga bixinba, afkaaga leh ha kugu jiro. Sidoo kale mid saddexaad waxay noqonaysaa mataqaanaa adcuunii astajib lakum. Allah subxaana watacaala wuxuuna leeyahay mataqaanaa, yacni i weydiista aan idin ajiibe. So qofka dad qaarkoodaa jiraan oo ku dhahayaan aniga waa duceystaa, maalin kasta waa duceystaa, waxaa sameeyaa, laakiin ma helo waxaan rabo.
So maxaa ka ogtahay sheygan adiga intaanuusan beri Ilaah u tugaysa inay dembi kuga ahayd? Ma ogtahay taasi? Maya. Hadda maanta waxaa laga yaabaa inaa Alla subxaana watacaala u tuugaysa inuu wadankaas uu ku geeyo. So wadankaas maxaa ka ogtahay in markaad tagtid oo fisqi noqonaysid, ama iskale in markaad tagtid ba dhimanaysid? Maxaa ka ogtahay oo Alla subxaana watacaala kaaga bedelayo meel ka fiican oo wadankaaga kugu yeelaya nimcada adduunka ugu fiican? Saas ayaa jirta. Soo mar walba duceyso, duceyso, duceyso. Waqtiyooyinaa jirta ducooyinka la aqbalo. Soo ducada haddii lagaa aqbali waayana, saa hore idinkugu soo sheegay video kan ka hore oo Ramadaanka ka hadlayay, saddex waxyaaloodaa lagugu qaaday: inuu Alla subxaana watacaala isla waqtigaas aad duceysto ku siiyo, in oo shar kaaga arko oo kaaga fogay sida hadda aan sheegay, iyo sidoo kale in maalinta yowmal qiyaamo ka hadiye ahaan kugu imaato, iyadoo hadiye ah oo miisaankaaga lagugu buuxinayo oo adigoo waxba aan soo shaqaysanin oo Alla subxaana watacaala kugu keenayo. Sidoo kale Alla subxaana watacaala, yacni dadka qaarkood dhahayaan, "Alla waa beri, waa beri, waa beri, waa beri ducadee malaga aqbalaa," dhahayaan. Yacni magaciisa maxaa la dhahayay? Ibtilaa ku dhex jira ku dulqaado, ku dulqaado. Alla subxaana watacaala ilan Qur'aan kariimka muxuu ku leeyahay mataqaanaa? "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib." Yacni nebiyow, Nabi Maxamed oo hadduu addoommada ii kaaga kee weydiiyaan, aniga waan dhowaa. "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Qofka markuu duceysto ducadiis waa u ajiibaa. Soo marka adiga aa isdhihin, yani Ilaah ma ii ajiibooyo, intaanoo sanaa soo duceysanayay, intaanoo sanaa soo yeelayay. Nabi Ayuub meeqa sanoo soo dulqaadanay, meeqa sanoo soo dulqaadanay? Sidoo kale magaciisa Nabi Yuunus markuu badana caloosha oo xoodka galay, id ahaan lagu dhahay maahane, laakiin wuu tasbiixsanayo. Wuxuu ahaan lahay min almusabbixiin labitha. Yani haddii uusan ahaan lahayn qofka oo yani tasbiixsanayo saacaneed, waxaa laga yaaba lahaa inuu ku dhex jir lahaa ilaa yowma yubcathuun, yani maalinta lasoo bixinayo inuu ku dhex jir lahaa calooshiisa. So isku day mar walba inaa weydiistid. Soo ducada naftirkeedaba ajar waaye. So dilbaab badan ay kuu furaysaa. Waxaa u baahan tahay sharta Ilaah waa kaaga fogeynaya, waxaa u baahan tahay waxa yani Ilaah waa kaaga fogeynaya. So ducada naftirkeeda waxay jirtaa, mataqaanaa, qaab Alla subxaana watacaala duco loo weydiisto. So qof kastoo iska fadhiisanaya wuxuu rabo iska weydiisanaya, khalaas, ma loo baahno. Waxay leedahay waqtiyooyin oo ducada la aqbalo. So maanta haddii aniga haddeertaan iska weydiisto waxaa jira marmar qaarkood samada iska furanta, ducooyinka hore laga aqbalay, laakiin waqti qaarkood jirtaan samadooyinka iska xiranta oo ducada loo aqbalayn. So markaasi aad waxaa lagaa baahan waqtiyada camal salaad inta u dhexeeya salaada adinka iyo aqrinka, inta u dhexeeya dhexdooda ducooyinka waa la aqbalaya. Sidoo kale jimcada markii oo la gaaro, inta u dhexeysa salaada casri, salaada maqrib, inta u dhexeysa waa la aqbalaa. Hal saaca ku jirta ducada la aqbalaayo. Sidoo kale habeenkii Alla subxaana watacaala ayaa samaawaadka ugu dhow imaana. Muxuu leeyahay mataqaanaa? "Yaa duca i weydiisanaya aan u ajiibayo? Yaa duca i weydiisanaya aan u ajiibayo?" So waqtigaas soo kac, weydiiso Alla subxaana watacaala. Haddii habeen walba soo kacdidna, niidaada gasho in Alla subxaana watacaala maalin un ku siinayo oo iyadoo adduunka ugu fiican ku siinayo, iyadoo hadeertaan adiga basiid basiid aad raadinayso kuu siinayn, wax ka fiican oo ka fiican kuugu bedelayo. So mar walbo niidaada kheyr la u sheeg, insha Allah Alla subxaana watacaalana kheyr ayuu ku siinayaa. So marka mar walba niidaada gasho in Alla subxaana watacaala oo ku abuura, Alla subxaana watacaala wax walba ku sii karo, waqtigiisana bes oo Alla subxaana watacaala sugayo soo kuu siiyo. Sidoo kale istikfaarta inaa basatid. "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Yacni ma ahayn Alla ku cadaabo hadday ahaan lahayn ku dambi dhaaf weydiisto. So mar walba dambi dhaaf Allah subxaana watacaala weydiiso haddaa rabtid in oo noloshaada oo yani wax cadaab iyo wax dhib aadan arkin. So ka waran maanta aniga heesaa dhegeysanaa, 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 waxaa rabaa qalbiga inuu ii qabow, isku imaanayo. Sidoo kale waxaa rabaaye heesa dhegeysan dhegeysanaa, waxaa rabaaye inaan Qur'aanka oo yacni Qur'aanka ka dhigto saaxiibkeyga ka dhigto, ma naqanayo. Yani sababtoo ah qalbiga mu'minka kuma aru, yani kuma wada kulmaan wax oo yani diid ku saabsan iyo wax oo wax ku saabsan fisqiga ku saabsan. So mar walba ku dadaal inaa oo Qur'aanka u badatid, ama iskale khalaas Qur'aanka le inaa u badatid, inaa isku day maalin walba inaa Qur'aan kale u badatid. Heesaha dadka qaarkood waxay dhahaan, "Alla heesoo bartay miska jooji kari." Baroowe inaa Qur'aan dhegeysatid, yani bedelkaaseeti Qur'aan ku bedel. So waa ogahay yani wax weyn kugu qaadan, waqti weyn kugu qaadanaysa iskugu bedeshid, laakiinse isku dayba, yani isku barooway, wax yariiskaas bilaab, isku day. Kabacdeen waxaa arkaysaaye iyadoo oo yani waxaas dhanba ka baxda niyadaada. Okay, sidoo kalena hadaa dambi gashid camal, in Alla subxaana watacaala si dhaqso ugu soo laabatid, u toobad keentid, sababtoo ah dembigi yani qof ma jiro dembi weyn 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 geysaday oo Alla subxaana watacaala uu dambi dhaafin. Dembi weynaa geysatay xitaa Alla subxaana Tacaala wuu kuu dambi dhaafaya. So Ilaahayow dambi weyn geyso, dambi yaris geyso, mar walba Alla subxaana watacaala hoostiis fadhi, Alla subxaana watacaala dambi dhaaf weydiiso soo kuu dambi dhaafo. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay haddii saacaaneeta aanan dembi gali lahayn qoomkeena oo yacni oo dembi la'aan wada ahaan lahayn, Alla subxaana watacaala wuxuu keeni lahaa qoom kale oo dembiyoonayaan oo kabacdeen Alla subxaana watacaala u dembi dhaafayo. So adiga adoonaa tahay, nabigaa noo sheegay inaa qof kulligeena, kulli bini aadan khataa'uun, yani kulligeena khataa'uun inaan. So mar walba is ognahay, adiga waa ogtahay, an waa ogahay inaan dembi galno. Ilaahayo maanta hindheheen Ilaah ka dhig wax yariis oo halkaas yaal aan ku aragnay aa laga yaabaa, ama iskale wax yariis aan dhegteena ku maqalnay aa laga yaabaa, sidoo kale wax yariis oo afkeena kasoo baxay ayaa laga yaabaa camal qofkaasi nacaladaa ku taal camal inaa dhahno, istakfirullah, aniga inkastoo aanan dhihin. Sidoo kale camal qofkaan bini aadam waa xayawaana ku tilmaanta camal doonfaar aan badna waa Ilaaha iga madoobeeye. So waxaa laga yaabaa waxaas yar aad dhehaysid inaba kugu sababayso cadaabta aad maanta ku jirtid. Waxaa laga yaabaa inay kuu sababayso ducada adiga sheegayso hadeertan waa laga aqbal weysan yahay dhehaysidna in oo kaaga xiran tahay istikfaartaaseti. Sidoo kale waxaa laga yaabaa salaadan kugu culusta, waxaan kugu culusta, waxaas dhan inay oo yacni waxaas kaaga xiran yihiin. So mar walba adiga duceyso, saan kugu sheegay, ducadaada aqriso, sidoo kalena magaciisa maxaa lalahaye istikfaarta badso. So waqti walba istakfirullah, astaqfirullah, watuub ilah, astaqfirullah, watuub ilah, astaqfirullah, watuub ilah, astaqfirullah, watuub. Haddaa ku celisa afkaagaaba u baranaya. So marka dambe waxaa arkaysaa adigoo 3000, 4000, 5000, 6000 aqrinaysa, marmarka qaarkood 10,000 adigoo aqrinaysa is arkaysaa. So mar walbana istikfaarta badso ayaa ku dhihi lahaa. Marka insha Allah videogan intaana ayuu ku ogyahay. Marka haddaa idin dhahay sababta aniga oo usoo qaatay afartan mawduuc, gadaal dambe ayaan idinkugu sheegaa. So afartan mawduuc maxaa waaye mataqaani? Wax waaye shukriga, inaa Alla subxaana watacaala u shukriysid, sidoo kale biniaadinka oo xaqa oo wax kuu geysta oo wax ku siiyey inaa u mahad celisid. Midda labaad, inaa Alla subxaana watacaala mar walba xustid. Oo saddexaad oona ah inaa Alla subxaana watacaala mar walba duco haysatid, wax walba oo kugu adkaada inaa Alla subxaana watacaala duca ula tagtid, inaa Alla subxaana watacaala oo dambi dhaaf weydiisatid. Soo qaatay mataqaana waxyaalo badan ayaa jiraan, kulligood waxay kugu soo aruurinaysaa in oo yacni waxyaalaha adduunka yaala dhan oo kuu soo kooban. So salaada haddii la salaada kugu adag tahay, ducada imaanaysaa. So ducada ku ducaysanaysaa si Alla subxaana watacaala ducadaada kugu rumeeyo, soo daraadeed salaadaada kugu fududaato. So waxyaalo kale dhan kulli halihii had aan soo sheegay, yacni waxyaalaha kale dhiman dhan kuwaanay haddaa akhristid, waxaa laga yaabaa kulli inay tadriijiyan u yimaadaan. So marka insha Allah waxaa rajay doonaa in oo ka faa'iideen videoganeti. Sidoo kalena qofka khayrka share gareeya wuxuu lamid yahay qofka sameeye ayuu lamid yahay. So marka insha Allah inaa share gareysiinaa rajeyna, sidoo kalena waxa like-ta aan idinka arko inaa video ka heshay. Inta kala daartiin inaan nisoo badiyo muxtawaaganeti, waxaa rabaa inaa comment hoose soo qortid, waa idin soo sameynaya video aad aad u tir badan oo kaga sheekeynayo waxyaalaha diiniga kaga sheekeynayo. Marka waxaa iska tegeynaa sidaas, nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.